Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanaheennii, qubanahaagii, qubanahaygii, qubanaheennii. Waa maanta iyo maalin cusub oo Axad ah, caraf yar oo guul ah ay noo soo carfayso. Guuldarrada, guuldarrada, guuldarrada maanu caadaysan. Sidaa wada og tihiin, 15-ka Maarso oo ku beegan maalinta Isniinta oo biri ah, waxaa ICJ ee dalka Netherland, maxkamadda adduunka ee ICJ ee dalka Netherland ka furmaysa doodii annaga iyo Kenya aan fooda isku daraynay oo aan ku kala baxaynay. Sida aad la wada socotaan, qofka baadilkaa ku socda ama tuugu marnaba ma ogola inaad fagaaro ku kala baxdaane. Luuqa inuu kuu jiito, luuqa, luuqa, luuqa inuu kuu jiito maaha. Meel gooni aan wada hadalno, xaggaan aadna maahe, wax kale diyaar uma aha. Kenya waxay socoto, waxay soo jiitanto, aan wada hadalna nagu maaweeliso, la isla jiiro, wax kasta la isla diiday. Aakhirkii mar haddii aan kure dib u dhigtay, mar labaad dib u dhigtay, mar saddexaad dib u dhigtay. Hadda waxaa last game la taagnaa iyadoo ducaya dib u dhigto 15-ka Maars la ismudeeyey. Maanta waxay soo dambaysiisay biri markay maxkamaddii la geli lahaa oo biri 15-ka bishu tahay, maantana waa Axad aan videoga duubayo. Waxay soo dambaysiisay guddoomiyaha maxkamadda ICJ, nin Soomaaliya ka aho. Kalsooni badan kuma qabno, kalsooni badan kuma qabno halkaas. Dacwadayadii coronavirus iyo hoog iyo baabaa jiro, dib baan u dhiganay oo waxaa dee tuug, tuug waa garanaysaa, marmarsiyo iyo hadba geed isku xoq iyo meeluu barida ku xoqdama waayo. Waxaasay maanta soo dambaysiiyeen, laakiin waxaan idii hayaa war aad ku bishaaraysanaysaan ama ku farxi doontaan baan idii hayaa. Oo muxuu yahay? Ninkaa uu sheegaya le horta guddoomiyuhu waa annaga, khayr Allaha siiyo, waa annaga wey. Umalay meel daran wax naga maranahayo. Taasi waa bishaaro. Hadday is og yihiin inay dekada Soomaalida ka galeen oo qof Soomaaliya meesha ku arkaan ay ka baqayaanba, alxamdulilahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Tan labaad waxaan idii hayaa qodobka 53aad ee maxkamadda adduunku waxa uu dhigayaa haddii dacwadda la furo beri oo kale oo qeyb ka mid ah ay furtaan dacwaddii, kuwana gooyaan, in aan anagu dalban karno in loo xukumo, qalinkana xanafna lakugu siinayo oo la dhahayo qoladaasi baadil bay ka hadlaysay ama tuugay ahaayeen oo ummadda dhaqan xumada kala tageen la dhahayo. 2013-kii Philippine iyo China waxay isku qabsadeen, saas kale isku qabsaday. Maxkamadda la belamiyey, waxaa maxkamadda gooyey oo baadil ku soconayey haddii aan la ku roy dalweynaha China oo haddee xoog midhaisbidayey. Waxaa loo xukumay oo farafayd ku qaatay dalka Philippine oo la yidhi waxaaga adaa iskale. Taasoo kale horta waa rajeynaynaa kow dheh. Qodobkaas haddii aan la ku roya 53da si sida iyada kalena, dooda iyada kalena waaba u dhisannahayo. Dee waxaanu annaga iyo Kenya waa qof wuxuu lahaa ku doodaya iyo qof aan wuxuusan lahayn ku doodaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, naag baa waxaa la yidhi naag baa naag cilmi ku qabsatay. Waa waktigii cilmi jaahiliga ahaa, DNA iyo hidiside iyo waxaa lama aqoon. Waxaa la isugu keenay meesha la yihahdo qaali, qaaliya loo keenay oo aad garyaqaan u ahaa. Labada naagood qaaliyaal badan baa kusoo fashilmay, waa la kala saari waayey ilmaha waxa dhalay. Maalintii dambe qaali ugu dambeeya loo keenay, wuxuu yidhi ilmaha waxay timid kasta anaa iskale, anaa iskale. Odaygi wuxuu yidhi keen ilmaha ii dhiiba. Waa loo dhiibay. Mindi inta la soo baxay biwaalayaal idin kala saari waaye, waa idin kala goynaya. Tii tuugada ahayd oo ilmaha aan dhalin waxay tihi noo kala go shiikow. Tii kalena waxay tihi adeer waa kala goynaya, ayada sii. Markaasu wuxuu yidhi tani ma dhalin, tanaa dhashay. Hadda meesha Kenya waxeedu waa noo kala tuura iyo wax lamid. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkaa uga mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee maxkamadda kiiska maxkamadda kow badda geeyey oo furay dacwaddan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha hadda talada haya, Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida oo uga mar dhalin lahaa dacwaddaas. Wax kasta oo lagu afuufay ama Kenya sheegatayna kitaab jaamaca uga maray oo diiday in allaala inuu wax gorgortana kala galayo ama haddii Alla kuu roya wuxuun xataa u carab laalaadinayo ama xataa waqti daayac ugu darayo.
Oo hataa dhahayo haddii Alla ku ro yahay waa ka yeelnay maalmahooda iyo ha qaataan. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dadaalkuu muujiyey, isaga iyo ra-iisul wasaareyaashiisa iyo madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarayaashiisaba. Waa uga mahad celinaynaa ee maxkamadda badda geeyey. Waa ku mahadsan yihiin. Danta dalka iyo dadka iyo diintay difaaceen. Dalka in la difaacana waa waajib dastuuri ah, waa waajib nafsiyan ah, waa haddii Alla ku ron yahay inteena ku jidha in la difaaca dalka. Waxaa aniga aada iyo aad markasta oga dhiidhiyaa oo aan baraha bulshada aan ka fiiriyaa oo aan si fiican xataa mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga aan ku dhaliilaa, wax kale maaha. Maxkamadda asagaa badda geeyey, asagaa haddii Alla ku roya dacwadda furay, asagaa dagaal galay. Laakiin waxaad moodaa waayihii dambe inuu Kenya xiriir fiican la leeyahay, oo si kastoo Kenya badda u sheeganayso, si kasto haddii Alla kuu ron yahay Kenya muxuu ahaa ay leedahay maca Jubbaland baan leenahay, qof mucaarad ah oo ka hadlay oo dhahaya war Kenyoy malihidiin waxaas waa waaye. Anugu waa waaye. Waxyaalaha waxaa weeye ugu weyn oo Axmed Madoobe aan saa inta u fiirshay iyo mucaaradko dhanba waxyaalahan ku dhaliila waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta iyo Kenya hadlaysa, waxay dhahaysaa baddan annagaa leh. Waxay dhaheen waxaa naga maqan Jubbooyinkaan leenahay, weliba oo Jubbaland bay sheegteen. Madaxweyne Jubbaland inta tagay meel maslaxa ama microphone inta qabsaday hadlaya miya aragteen oo leh Jubbalandaa madaxweyne ka ah, haddii Alla kuu rooyay mana lahe Kenya ma lehe, waa dal Soomaaliyeed? Madaxweyne Jubbaland oo ma aragteen? Maya, min arag madaxweynaha Jubbaland oo mar alla markuu mayga qabsado gobolka Gedo usoo farbaxsanaya, gobolka Gedo baad aragteen idinku qararac qararac xaydxaydanaya. Madaxweynaha Jubbaland oo Farmaajo markuu qabsado Farmaajo ka hadlaya aragteen. Madaxweynaha Jubbaland oo Xamar soloonaya aragteen. Carbal waxa carbal hal clipna Allah ka dhigay, clip uu leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Jubbaland waa Soomaaliya, anigu madaxweyne Jubbaland ahay, Soomaaliya madaxweyne ahay. Arkeen oo kaas mucaaradka 10 jeerna waa iri, 10 jeer oo hadda ka horreysana waa iri, wareedhe war mucaarad ahaada, laakiin bal qadiyadiina qeexa ahayd, qadiyadiina qeexa oo ku qeexa in aad dalka iyo dadkaba leedihiin oo Kenya inan u shaqayn. Caddeeya. Oo maxaa ku caddaynaysaa? Markii Kenya leedahay hadlayso oo leedahay dhulkan iyo haddii Alla Jubbaland baan leenahay, hadla oo waxaad tidhahdaan dhulka Jubbaland hadday noqoto, dhul kale hadday noqoto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Intaa keliya dhah, intaa keliya dhah. War dhulka cirku idinku soo dumi mayo, cirku idinku soo dumi mayo. War Kenya inta u idin timaado igaraaci mayso. War xagee ka bahdilantihiin intaa dhahaayeen? Intaasba waa ka waayay walaalahay, waa ka waayay walaalahay, waa ka waayey nimanka hadda mucaaradkaa dhammaantood. Midowga Musharaxiinta oo dhan baan ka waayay anugu. Midowga Musharaxiinta dhammaan baa waxaan ka waayey Jubbaland Soomaali baa leh inay dhahaan. Waa ka waayey, waa ka waayey. Sababteedana ma garanayo. Dee halkaa waxaa ka cad carablalaas Kenya wuxuun Kenya inay ka hayso. Waa dhaweyd waxaad maqlayseen inay soo saadhay, haddii Alla kura Kenya qoraal soo saadhay, websadada kusoo dalaacday inay markhaantiyaal Soomaaliya u joogay ee u baqayso, walow aysan magacaabin oo hebel iyo hebel iyo hebel soran, laakiin markhaantiyaal Soomaaliya oo rag waaweyn oo cadcada inay sheegatay inay Soomaaliya joogaan. Lawaa xataa lilbashari calayha 19. Dee waxay la tahay waa rag siyaasiyiina oo maanta haddii Alla ku roya ummadda sharaf ka ag leh oo magac ka ad leh. Ninka ay maanta Kenya isku hadlaynayso inuu markhaantiga u furo, markay weydeyna wataa isdhiibaysa, wataa hadda isdhiibaysa. Baridaa dhulka lagu dhuftay Kenya, baridaa dhulka lagu dhuftay. Hadda adduunka waxaa u daran, adduunka fulay daandaansi badan baa u daran, fulay daandaansi badan baa adduunka u daran. Kenya waa fulay, waana fulay daandaansi badan. Carar waa kaas. Bal dowladaha isleeyahay maanta ciidamay leeyihiin, baalki afkaa ku taagan, annaga saan nagu soo ordayaan. Iimaankaa leedinka qaad. Ma waxaa jirka naga adkaan jirin? Ma waxaa jirka naga adkaan jirin? Balse gari laba nin kama wada qosliso. Soomaaliya Soomaali baa leh, badda yadana iyo dhulka yaganu midna gorgortan ma galo. Qof kastoo Soomaaliyow, qof kastoo Soomaaliyow, mucaarad ahaw, xukuumadda mucaarad ku ahaw, mucaarad ahaw, madaxweynaha mucaarad ku ahaw, mucaarad ahaw, systemka markaa shaqaynaya mucaarad ku ahaw, laakiin dalkaaga iyo dadkaaga, baddaada iyo berrigaaga iyo ciidankaaga mucaarad ha ku noqon. Hadalkaa ku galo. Ciidankaaga, baddaada iyo dalkaaga iyo diintaada mucaarad ha ku noqon. Maalinta la yidhaahdo dhul Soomaaliyeed baa wax galeen ama la dhacayaa, adiga iyo kaa mucaarad ku ahaydeen israacoo wada raadsada, dubbihiina wada qaata. Nin kastoo gudintaada qaado, meeshaa ka celin kadha ka difaac ka wax ka difaac.
Maalintii aad wixiina difaacataanna siyaasadda waa la isku mucaaradi karaa. Mucaaradnimada diinta macaa banaynaysa Islaamka in la ismucaarado, la isdhaliilo, laakiin mucaarad dalka iyo dadka iyo diinta mucaarad ku ah ha noqone. Waxaad noqotaa mucaarad systemka ama xukuumadda ama madaxweynaha markaa shaqaynaya, shaqadiisa dhaliilsan, mucaaradna ku ah. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay, Midowga Musharaxiintow, war qadiyadiina, war qadiyadiina qeexa oo banaankaa dhiga. War maanta waad aragtaan qadiyaddu meeshay taagan tahay. Waad aragtaan Kenya inay leedahay rag musharaxiina, rag haddii Alla ku roo yahay siyaasiyiina markhaanti noo ah baa noo jooga. Annagu idinkaa idin tuhumayna, idina aad aaminsan tihiin oo xataa afkiina ka soo bixi weyday war Jubbaland waa Soomaaliya baa afkiina ka soo bixi weyday. War afkiina waxaa ka soo bixi weyday Soomaaliya, badda Soomaaliya waa muqadas inaad tidhahdaan waa ka soo bixi weyday. Ilma adeerayaalow, qeexa qadiyadiin, banaanka istaaga. Waxaa iyo waxaas Jubbaland inay bahashi tahay caddeeya. Waa haddiinan ahayn kuwa ay Kenya sheegayso inay u yihiin markhaantiga. Anigu mar badan waxaa is dhahaa Kenya waa isku dir oo musharaxiinta ama siyaasiyiinta iyo shacabka isku dirayaan, balse markaan aamuskiina arkay, aamuskiina markaan arkay, tuhun baa ay galay, tuhun baa ay galay aada u weyn. Saaxiibaday iga galay, siyaasiyiinta aan saaxiibka nahay iga galay. Ishaasaa ugu hayaa mid kasta oo microphone qabsadaay wax kama hadlayo, wax uu ka hadlayo Kenyaba afka ku taagi mayaba. Kenya in lagu soo dushaba sheegi mayo, Kenya inaan sahaynaba sheegi mayo. Kenya waa walaalehen, waa walaalehen, waa walaalehen. Walaalkaa iyo waalidkaa baa la cadaab ma dhaha. War qadiyadana noo qeexa, war qadiyad, war annagu aan sahaysano, laakiin markii cadowna soo hujuumo aan garbahaas qabsano, dalkeena iyo dadkeena difaacano. Anugu mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkaa uga mahad celinayaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda qadiyadiisa aan tuhunsanahay baan haddana waxaan ku bogaadinayaa qadiyadii hore iyo dadaalkii iyo kartidii uu muujiyey markuu xilka hayay ee uu dacwaddaa ku furay ee uu caalamka tusay, waa ku bogaadinaya. Madaxweynaha hadda talada haya ee ka gungaaray ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu nimankaa dhinacooda dhulka dhigo oo hadda barida ku soconaya, hadda waa kuwa barida ku soconaya, dhinacooda dhulka inuu dhigo, geed gaaban iyo geed dheer u fuulay, Ilaahayna maanta aad moodid inuu ku guuleeyey oo uu noqonayo soo afjarihii haddii Alla kiiska uu noqonayo, asagana waa ugu mahad celinayaa. Waa nin aada u nasiib badan Farmaajo. Haddii Alla kuu ronya, dee maanta kuma faani kareen haddii waktigu ka dhammaado ayadoo aan la guul iyo guul daro loo kala tegin. Haddii waktigu ka dhammaado maanta laguma faani kareen, hadhow wax ma sheegan karin, sababtoo ah ninkii madaxweynihii ka horreeyaa kiiska badda meesha geeyey, asagu waxa uu kiiska ka qabtay ma jirteen. Laakiin hadda intuu joogo hadduu soo xiro xanaf, wuxuu noqonayaa hero taariikhda qoraysa haddii Alla ku reeb. Walow madaxweynihii hore oo haddii asna qadiyadda meesha geeyey ay laba guulaystayaal noqonayaan oo nina meesha geeyey, nina dhammaystiray, laakiin Farmaajo wuxuu noqonayaa geesi, wuxuu noqonayaa soo shaqeeyey oo haddii Alla kuu ron yahay bahashaas kugu guulaystay. Madaxweyne, waxaan leeyahay Ilaahay kugu guuleeyo. Dadaal aada iyo aada u weyn baad muujisay, wakti badan baad gelisay, dhaqaalaad gelisay. Waxaan wada ognahay dhaqaala looyarada keliya maanta in 10 million ay ku baxday, looyarada keliya noo doodaya inay 10 million ku baxday. Waa wada ogtiin saan filayo. Annagoo hadda dowlad, annagoo awoodeenna iyo xaaladdu say tahay aan ognahay, inaanu haddii waxay xaydinay inaanu nidhaahno warbadayada annagaa leh. Soomaaliyay, waa guulaysanay, waa guulaysan doonaa. Guushana waxaa nooga dhiman saacado yar oo aan ka badnayn 10 saac ilaa 12 saac meelahaasa nooga dhiman. Waa guulaysan doonaa, waa guulaysanaynaa. Khayr badan baa soo yeeraya, soo duceeya meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Guulaystaan idin leeyahay. Kiiskaasina hadduu noo soo afjarmo, Kenyana aan shaarbaha dhulka ugu xirno oo haddii Alla ku ilkaha ku socodsiino oo ay barida kugu guurato, wax allaala waxay naga raadisaa waa saa'id iyo dhaqan xumo, waana isaga filannahay. Hadday xataa diido oo tiraahdo ma qaadanayo haddii Alla kuu ronya wixii laigu xukumay oo haddii oo awood isbidana, dowladda keliya oo aan isleeyahay maanta, dowladda keliya oo maanta aan isleeyahay haddaa fooda isdhadhaa, war ragga hala kala qabtaa imaanka dha, ragga hala kala qabto, macnaha waa isla fargan ka dhaa ayadaa jidha. Dowladaha kale Africa waa dowlad iga waaweyn, ciidan samaystay. Anigu dee haddaan soo korayaa, haddaan madax soo qaadaynaa ciidan, annaga AMISOM waardiyeynaysaa marka. Laakiin Kenya keliyaan hubaa dowlad maanta timaha haddaan isku dhigno laleeyahay war kala qabta, Rag kale qabta, inta isku xiiqno, isla fargano. Weliba wallahi waxaan ku rajo weyn in haddaan gacmaha is haysano anagu, gacmaha ilaa maamul goboleed, haddaan gacmaha is haysano, inaanu jiirsiinayna, inaan jiirsiinayno Nairobi diya taangiyada, inaan gafuurka qabanayna oga. Aad baa idin salaamaya mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leeyahay Soomaaliyay toosoo isku tiirsanaada. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.